Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaaminteena maamud Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga. Halkan maanta waxaa u joognaa inaan shaacino tartan isboorti. Tartankaas oo ogol leenahay inaan soo saarno jiilal cusub oo dalka iyo dalkaba, dalka iyo dadkaba wax u tara. Tartanka waxaa u ogol leenahay, waxaan qabanay 26-ka Juun tartan aan u magac darnay Madasha Caasimadda Cup, oo aan u ogol leeyahayn inuu ahaado mid loogu talagalay isbuuci xorriyadda. Codsiyo fara badan oo noogu yimid kooxaha degmooyin gobolka Banaadir ayaa kalifay inaan tartankii ballaarino. Fursadana waxaan u aragnay inaan jiilasha da-doodu ka hooseyso 20-ka sano, 17 jirka, 18 jirka, 19 jirka, aan jaaniska u helin inay helaan fursado isboorti oo isku soo muujiyaan, inaan ku muujino. Tartankan waxaa sanadkan u helay tixgelin gobolka Banaadir. 20-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaan u diraynaa inaan qabanayno tartan, tartankaasoo u qabanayso Madasha Caasimadda, ugana gol leedahay inay soo saarto jiil isboorti oo dalka wax tara. Soomaaliya waa ognahay isboortigoodu aad u liitaa, laakiin waxaa waaye waa ka bixi doonaa haddii Alle idmo. Tartankan waxaan rabnaa nagala soo qayb gashaan. Degmo kasta oo tartankan ka qayb galaysane waxaa laga rabaa hal tiim, halkaas tiim oo ku matali doona tartanka. Waxaana bogaadin mudan oo anugu sii hambaleynaynaa inay tartankan agabkiisa sida finaanadaha iyo garoomada lagu ciyaarayo iyo waxaa soo raaca oo kale, guuleystayaasha ay heli doonaan agab free ah oo aan wax qarash laga rabin. Tartankaana waxaa qabanaysa Madasha Caasimadda. Waxaan rabnaa inaan helno dhalinyaro ku fiican horumarka isboortiga. Marka Madasha Caasimadda waxay u taagan tahay wax soo saar jiil dhalinyaro oo dalkaanu munaafacaado waqtiyo kala duwan. Marka si loo helo dhalintu, waxa keliya lagu hormari karo waa isboortiga, waxa keliya laiskugu keeni karo waa isboortiga, waxa keliya isku fahmi karaan dhalintu waa isboortiga. Madashuna waxay dooratay inay dhalinta kula hadasho luqadeeda ah isboorti. Waxaan rabnaa inaa tartankaas degmo kasto ee ismuujiso. Degmo kasto ismuujinaysana halka waxaa laga rabaa halkaas wuxuu ku madali doona tartanka. Wixii shuruuca iyo nidaama xafiisan u leenahay nagala soo xiriiri doontaan. Waxaana rabnaa ciyaaryahan kasta oo jaanis waayey inuu ka soo muuqdo tartan heer gobol iyo heer degmo inuu tartankan ka faa'iidaysto. Waxay u tahay ismuujin, waxay u tahay magac u sameyn, waxay u tahay inuu maanta uu tuso xirfadda uu leeyahay kubadda, bulshadana uu isku soo muujiyo oo dhaho: "Anugu fursadaasaan u baahanahay, halaysiiyo." Annagaa ku siinayna, diyaaraan kula nahay, waana ku garab taagannahay. Waxaan rabnaa marka degmo kasta waa inay koox la timaadaa, kooxdaas tartankaasi ka qaybgeli doonto. Waxaan rajeyn doonaa in koox kasta ay ka faa'iideysan doonto. Mana jiri doono laba koox oo hal degmo ka socota inaan aqbalayno. Degmo kasta hal koox aan ka rabnaa. Halka koox sharcigeena waxaa ku cadyahay iyo waxa laga rababa waxaa waaye meel lagala xiriir heli doontaan. Marka waxaan rabnaa dadkaan inay nagala soo qayb gashaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Maxamed Cabdullaahi Xasan, ahna gudoomiyaha dhalinyarada sportska nolosha caasimadda. Tartankan waxaa ugu talagalnay inaan u qabano jiilka jaanis ku waayay inay degmooyinka ciyaaraan. Tartankan isdiiwaangelintiisa oo maanta ah shaacina inay bilaabanaysaa, waxayna ku tahay 23-ka bisha. Tartankan wuxuu furmaa 1-da bisha. Dhalinyarada inay ciyaarta rabto isdiiwaangelinta ha ka faa'iidaystaan, waqtigoodana ha ka faa'iidaystaan, hanay soo diiwaangeliyaan.